Mid kale waxaa ka dhacday isagana aqalka wuxuu yimaadaa harhkii duhurka ka hor 11-ka ama 5 saaco barqadiya. Waa qadeeyaa qadada islaanta, wuxuu yidhi qadada dedeji, rag baan sheeko la leeyahay oo la qayilaayaan meesha layga buuxine, dedeji qadada. Waysii wuu yimaadaa, xoogaa qaada isagoo wata, daaraduu dhigtaa meel ka mida, waa qubaystaa, waa qadeeyaa, wuu baxaa. Habeenkii dambe sodohdii baa soo hoyatay. Sodohdiiyoo joogta aqalka ayuu 11-kii duhurnimo soo dhaadhacay oo de waa yimid. Hooye iska waran daaradda islaantu harkii loo dhigay kursiga iska yara fadhidaa. Show markuu soo socday ribaa kor ka aragtay oo soo dabagasho wiida ah oo caleenta uu wato dee la socotay, ilan quudkeedii buu wataaye. Isaguna rida iskama arko, aqalkuna ardaa yaroo jilicsan iyo wuxuu leeyahay albaab yaroo jingadii wax saasoo kale ah. Markuu ka soo galay albaabkii ma celine, ridiina waa soo gashay. Foostadii uu biyo ka shubtay halkan taalle, foosto kale halkaa taallana dushuu ka saaray. Suuligii buu galo, maryihii buu la baxay oo qubayskiibuu inuu bilaabo damcay. Biyihii markuu isku dhuftay ayaa ridii soo gashay oo say u ordaysay ayay afka la gashay caleentii meesha saarnayd. Islaantii baa tidhi alla hooye qaadkiibuu ka cune ka celiya. Halhaleel buu suuliga uga soo booday, maradii xitaa waa ilaaway. Isagoo qaawan buu islaantii ka hor yimi. Dee ceebay tacaal. Dee markaasay noqotay inuu dibadda u cararo, meeshii ka tago. Ilaa intii islaantu aqalka ka tegaysay dib uguma soo noqon. Midna intuu suuli galay suuqaadka u cunayey dibadduu ka soo degay bay. Hargeysa waxaa ka dhacay, dibadduu ka soo degay. Xogaa sanaduu dibadda ku maqnaa, waa soo degay, rag baa soo dhoweeyey asxaabtiisa ah. Wuxuu yidhi bahalkii wuu i hayaa, aad baan u xaraaradaysna, ilow ilow suuqa ina sii mariya, inoo rujiya qaadka. Bahalkaasaa la soo qaaday, waaweynay barkimooyinka la eg, waa la soo raray, aqalkii baa la keenay, waa la fadhiistay. Asxaabtii saaxiibadii aqalkoodii wixii baa gamta laga saaray. Maqribka dabadiisii bay gaadhay, ceshihii bay gaadhay, suuli buu u baahday. Marka aqalka daaraddiisa, aqalkan lagu casuumay ninka iska leh xaaskiisii iyo hablo la dhashay iyobaa joogo oo maanta dhar intay maydheen bay daaradda aqalka ku feereynayaan, maryihii ku kaawideynayaan. Suuligiiba isagoo garan iyo macawiis watuu galay, dabeetana ma biyuhu isku shubay mise waa kaaji ma garanayno, meeshii buu saartay, wuu soo baxay. Gabdhihii buu ku soo baxay. Excuse me, raalli ahaada buu yidhi. Waa qaawanya, waa socday ninkii. Dumarkii baa alla ba'anaye afka gacanta saarteen. Raggii buu u soo galay, saa raggii baa arkay ninkii garan keliyu gashan waa qaawan yahay, waa cirkaasuu maraya, waa farqaansan yahay. War yaa maxaa kugu war waa ceewday, war macawiisti maxaa dhacay? Alla war niyo waa ceeb, suuligaa kaga soo tegey. Sidii buu ku soo noqday, excuse me, waxaan soo ilaaway macawiisteedii. Macawiistii dib ugu noqday haddana mar labaad. Dee waa in daaraddii lagu kala cararo sooma, gabdhihii uu soo xidho. Yani wax lagu qoslama, wax la cajaa'iba wey, mata la yaab leh, iyo waxa bahalkan dadka uu geysanaya qaadkan iyo ummadda dhibaatada uu ku samaynayo. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ahi wixii shareecadu diiday dantaadaa ku jirta inaad iska daysid. Wixii shareecadu diiday dantaadaa ku jirta inaad iska daysid. Haddii caawa dhan laga qisoodo qisooyinkiisa laga dhammaan maayo. Waxaan ku gebagabaynayaa mid baa intuu qayilay oo caawa dhan qayilay qaylay, saqbarhkii markay gaadhay buu suuli u baahday. Suuligii buu biyo la'aan ku galay. Meesha waxaa degan islaantiisa iyo sodohdii bay wada yaallaan oo guriga ku wada jiraan. Markaasuu markuu fadhiistay uu arkay inuu biyo wadan buu naayaahe biyo noo keen, naayikeen biyaan ku istijoodo. Horay u maqli weyday markii gabadhu. Aqalka suuliga soo xiga waa kii sodohdii. Isagoo qaawan buu suuligii ka soo baxayoo islaantii maqsinkeedii oo furan isa soo hortaagay. Haddee noo keen biyo, soomaana goran biyo noo keen. Dhir baaxay qaado islaantii, ila waxaa nacaska lalansanaya ee hortaagan, dheg iyo dhafoor bay ku dhufatay. Dib buu u cararay. Arrintii baa la ogaaday. Dee markaasuu yidhi islaantana igala hadal, ballan ilaahay waxaan qaadayaa dib dambe inaan qaad u cunin. Dee markiiba islaantuna iska cafisay oo la maslaxay. Waxa weeyaan mid sodohdii dusha kaga kaajinaya waa la sheegayay. Waxaasoo dhan buu aafa bahalkani leeyahay. Mid waxaan garanayaa anigu hadda wuu joogaa, aabbihii buu dhakhtar u qaaday, dhakhtar buu aabbihii u qaaday, magaalooyinka magaalo ka miduu geeyey. Dhakhtarkii odayga isagoo ku jiraba wuxuu yidhi moobilkaan soo jaaj garaysanayaa barqadii. Wuu ka soo tegey, moobilkiibuu jaaj garsaday, qaadna waa qaato, waa fadhiistay. Odaygii sakaraadkii baa isugu yimid. Mid dhallinyaraa buu kaga tegey, miyuu dhalay odaygu mase adeer buu ahaa ma aqaan, ayuu kaga tegey.
Odaygii waa sakaraaday, waa la garaacaa moobilkii, dee meel buu ku qayilayaa. Waa dhintay, waa la mayray, waa la kanfay, waa la soo aasay. 9kii habeennimuu ka soo kacay isagoo findhicilanaya meesha. Aar moobilkiisii sandaqadii uu ka jaajgaraysanayay uu qaato, dhakhtarkii uu isa sii daayay. Walaalayaal, odaygii halkan jiifay xaggee loo qaaday? Dadkii waa la yaaba. Oo maxaa odayga soo odayga ninka xal la jooga ma adan? Haa, war odaygii waa dhinto, waa la soo aasay, meydkiisa la qaadi. Bal ka war, khasira addunya waalaakhira, khasaare adduunya aakhira ku dhacay ninkaas. Aawe aabbihii uu wado dhan waa ilaaw, waa ilaaw. Qisaskiisa wax laga soo dhammaan kara maaha. Waxa weeyaan mid baa waxay sheegeen intuu soo guuray reerku soo hayaamay, ayuu degaamadeena mid ka mid ah buu soo degay reerkii. Markaasuu wuxuu yidhi, raashin baan idiin, reerkuna qarbac ma haystaba, raashin baan idiin doonaya. Tuuladii buu yimid, raashinkii uu ka miisan lahaa markuu soo galay iyo qaadkii oo soo dhacay, ile baalkaa waalana daba ordaye, ayuu ku beegmay. Waa qaatay, waa fadhiistay. Cishaa'igii wuxuu xusuustay reerkii inuu raashin u soo doono. Markii waalkii ka boodayoo kiilamiistay oo cararay oo isa sii daayay, reerkii reer ka sokeeya oo ay saaka wada degeen ayuu isa soo dultaagay. Markaasu wuxuu is yidhi, war islaanta way kula diriraysaa, yay kugu kicine, gaajay la seexdeene, bariiska iyo shaaha bal u bislee. Aqalkii kaluu maamulanaya, dabkii buu shitay, digsigii buu saaray, killigii buu saaray, isagoo wixii babinaya oo afuufaya. Ninkii aqalka lahaayoo qoortaa jiifa ayaa madaxa kor u qaaday. War waa maxay ninka aqalka ka shaqaysanaya? Ninkii baa soo kacay, war hebel, war bal waran, war waa khayr, aamo aamo, hoos u hadal. War reerkii saakaan ka tegayo iyo kugu kicin baan isla waxbaan kare. Warkan reerkaagii maa, waa reerkaygii, wakaa reerkaagii, laakiin bal bariiska iyo shaaha bal u bislee reerka. Gabar yar u dhalay buu intuu kiciyo, aabo bal la waxeeyo, la waxee, bal waxaa bal eeg, ilaah baan kugu dhaarshay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qaadku hadhow xaaraan maaha oo maandooriye maaha. Dadka qaar waa laga yaabaa in la qabsadeen, laakiin waxaa haddii laga sheekeeyo, intaan sheegay intaad haysaan baa ka badan, weydinaan sheegayn mooyaane. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga cabsado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sharkiisa iyo xumaantiisa ina ka badbaadiyo. Waxyaabaha looga bixi kara waxaa ka mid a Ilaahay oo loo toobad keeno, qofku Ilahay inuu u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a ummaddu inay iska kaashato oo aqalada aan laga kiraynin dadka qaadka iibiya, qoorta iyo mabaca ha ula baxeen, qoorta iyo sallaxa ha ula baxeen haddii rabaan ku iibsheen. Waa inaan aqalada laga kiraynin, waa in laysu kaashadaa sidii qaadka bulshada looga joojin lahaa. Ma kula tahay deegaamada meelo ka mida in qaadka la keenaa in mamnuucba ka tahay oo bulshadii deganeed ee heshiis ku gaadhay inaan qaadna soo gelin, qaadna lagu iibin? Way jirtaa, inaad ogtihiin in kale ma aqaan, deegaamadeennay ka mid tahay. In marka bulshadu fadhiga ka kacdo, Ilaahay baryadiisa in la badiyo. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Waxaynu asiibnay Alle xaggii bay ka ahaatay, wixii aynu khaladnayna Allah inaga dhaafo. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.